Ninka ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa uga digay dalalka dunidu inay qaadaan xayiraadaha loogu talagalay sidii loola dagaalami lahaa faafitaanka cudurka coronavirus, isagoo si weyn walaac uga muujiyey inay xaaladdu ka sii darto. Madaxa WHO, Dr Tedros Adhanom, ayaa digniintan jeediyey xilli ay sii kordhayaan dadka uu haleelay cudurka COVID-19 iyo kuwa u dhimanayaaba adduunka oo dhan. Waxaanu intaa ku daray inay muhiim tahay inaan la khafiifin xayiraadahan, xitaa haddii dhaqaalaha dunida uu saameyn weyn ku yeelanayso. Guud ahaan dadka uu asiibay cudurka coronavirus dunida oo idil ayaa kor u dhaaftay 1.5 milyan, halka ay u geeriyoodeen in ka badan 100,000 oo qof. Dalalka ugu badan qaaradda Yurub ee cudurka coronavirus uu sida weyn u saameeyey ayaa waxaa safka hore kaga jira Talyaaniga iyo Spain, balse madaxa hay-adda caafimaadka adduunku waxa uu sheegay in meelo ka mid ah qaaradda Yurub ay dhimashadu soo yaraanayso, isagoo sidoo kale xusay inay jiraan qorshayaal WHO ay kala shaqaynayso dalalka sidii loo khafiifin lahaa xayiraadaha. Spain ayaa iyadu sheegtay inay isku diyaarinayso in maalinimada Isniinta ah qaar ka mid ah shaqaalaha qaybaha dhismaha iyo warshaduhu ay dib u bilaabaan shaqooyinkooda. Waxay ahayd un maalinnimadii Jimcihii markii dowladda Isbaanishku ay diiwaan gelisay dhimashadii ugu badnayd muddo 17 maalmood ah, taasoo tirada guud ee dhimashada dalkaasi ka dhigaysa 15,843 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.